Dadka reer bariga ah ee Calmiskeed joogaa af Soomaaliba kuma hadlaanba. Buurta waxay ku leeyihiin fundhuc baa leeyahdaa, bohoshana waxay ku leeyihiin xoor baa leeyahdaa, maxaan ku idhaahdaa, ceelka waxay ku leeyihiin dhariin baa leeyahdaa. Xoolaha halkii ish la odhan jiray, ji iyo ri waxa la odhan jiray, waxaa la leeyahay hus. Dameerkii kir la odhan jiray waxaa la leeyahay sag. Waxaaba wax kaloo kasii daran baa jira. Ma maqli jirteen Ogaadeen baa inta hal ka bakhtiday Garawo la yidhaahdo bay aaseen? Sidii oo kale wey. Neefka rida ah hadduu ka bakhtiyo waa la aasaya. Meel kasta qabuuro riyaad ba ah. Waxaa lagu leeyahy neefkuba hadduu xanuunsado bakhtiyo waa la aasaya. Qabuurta rida ee meeshaa taxan waad yaabaysa. Wax kastoo aad ku hadlayso marka la hadlayana waxaa laga horraysiinayaa ari, ari heedhe, ari heere, ari sideer, ari keer, ari war yaa Ilaahay. Turjumaan baad u baahanaysaa, wax idiin kala turjuma oo dadkan iskiin afgaradsiiya. Niyo bal halkaas meel heblaan rabaa ii tilmaan haddaad tidhaahdo, xoorkaa gas dheho, qadkaa hus dheho, oo ba maxaan ku idhaahdaa, xoorkaa kale tog oo wari waxba waxa la wuxuu ku sheegaa fahmi waayeysa. War dadkan isku af Soomaaliba ma nihinba, waa dad aan kala nahay, laba kala qurumood baan u malaynaya.